Sida aad ogtihiinba, magaaladan Xamar dadka lagu tilmaamo la yidhaha hay'adaha amniga kama shaqeeyaan, waa ka shaqaystaan. Magaaladana looma shaqeeyan sida annaga aaminsanahay. Maxaa yeelay aniga nin weynaan ahay, magaaladan 73, 72, 74 waxaan deganaa oo xilligaas la og yahay nabaddu meeshay maraysa. Muqdisho waxay aheeday adduunka meelaha ugu nabadda badan ee ka mid. Dariseyn wax la yidhaaha jira, 40 40 guri, 50 50 guri ayaa waxay lahaayeen dad kooban, waxay ku xiraayeen degmada iyo saldhigga. Marka qof iskama imaan karin, qofna ma bixi karin, qofna sooma geli karin ilaa qofkaas waa la ogaa. Waa 72, 73, 74 waay. Ilaa maanta la og yahay hadda waqtiga la joogo magaalada cidda soo gasha lama yaqaan, wax ka baxan lama yaqaan, wax jooga lama yaqaan, qof ma joogo magaalada. Fiiri, haddii kale wuxuu degan yahay degmo, wuxuu degan yahay waax, wuxuu degan yahay laan, wuxuu degan yahay tabeelle. Guddoomiyaa xukuma degmo, taliya saldhigna waa leedahay. Mujeedaa marka hal guryo Xamar ku yaaloon mas'uuliyad aan dad mas'uuliyadda sheegano ma jiro. Haddana fiiri, waa la maraa jidadka. Baabuur, anigu baabuur aan ku socdaa waan leeyahay. Baabuurkayga haddaanan tee sare haysan oon soo hilmaamo, waa naqdaa, gurigan ku laabtaa, iska seexdaano, ma soco karo. Dad badanna oo aniga yaqaana waa jiraa oo inaan hadda anigu dhib keenayn aaminsan oo magaaladan jooga. Bal marka baabuurka qaraxa sida jidkaas ugu soo maray, wuxuu ku soo maray laba uun keliya, in loo fududeeyo qof mas'uul weliba oo baabuurkaas oo maaragtay mas'uul ka ahay oo asagu inuu qaraxa meesha keeno oo damiintay, iyo in tee sareba aqoonsiba uu leeyahayba uu ku socdo, labadaas jid ku mari karaa. Marka aniga waxaan qabaa beledkan sida uu u sheegay guddoomiyaha waa ku waafaqsanahay. Hadda saad og tihiin dagaalka Shabaabka looga soo horjeedo weligiisba waa lagula jiray 15-kaas sano, weligiisa waa la sheeg sheegay. Laakiin maanta guusha waxa lagu gaaray waxaa weeye hoosow ka dhashay qoys wax la yidhaahu ka dhashay no mujeeda hoosaa laga bilaabay. Haddana waxa uu ku dhow yahay waddanka in laga suuliyo. Waxaa la helay waddadii saxda ahayd oo nimanka lagula dagaalami karay mujeeda. Marka Muqdisho lama helin waaga waddada saxda ahayd oo looga celi lahay qaraxyada oo ay nabadgelyo ku heli lahayd, waaga lama helin. Waxaan marka hubin in la rababa in la jeriyo mujeeda.
Maxaa loo heli lahay?
Sababta marka hadda aniga Ha, inaan la rabin ayay u eg tahay.
Inaan la rabin ku muuqato.
Maxaa la mas'uuliyad male. Fiiri hadda suu u sheega, maqlaysa, qaraxaasu shaar uu leeyahay, magaalada wax ku leeyahay, ninka sidaa waa Soomaali mujeeda, xaqa uu leeyahay inuu qarax Xamar ka rido. Qof la xisaabtaya male, dadku ka mid yahay. Aniga waa iga fiican yahay, hadduu rabo iga baawar, iga garaada badan yahay mujeeda, qof la xisaabtaya male. Marka dhibka Xamar waa dhib la og yahay, laakiin waxaa dhiman oon weli sugaynaa in la helo waddada looga hortagay. Wax la yaqaan waay, laakiin